Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkaasi tababar u soo xiray. Tababarkaasi oo ay qabatay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ku saabsanaa maareynta nidaamka cusub ee wasaaradda maaliyadda.
Tiim ka socday wasaaradda maaliyadda ayaa maalmahanba gudaha magaalada Ceerigaabo ka waday tababar dhanka xisaabaadka ah oo looga faa'iideynayo dhammaan ballaamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Sanaag iyo Badhanba. Munaasabadii lagu soo gebagabeynayey tababarkan oo ka dhacday hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, xisaabiyaha gobolka iyo dhammaanba laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uulka watay tiimkan tababarka bixinayay, Saleebaan Cusmaan Daahir.
Waxaan filayaa maanta waxaa yaalla uun xafladdan xidhitaanka laba qodob: in laydiin hambalyeeyo guusha iyo horumarkaa aynu ku wada tallaabsannay, iyo in laydinla dardaarmo. Labadaa qodobun baa yaalla. Kolley waxaan filayaa wixii dardaaran ahaa de waa raggii iga horreeyey baa yidhi in userska sidaa laydin siiyey aa u isticmaashaan. Qof walba wuxuu mas-uul ka yahay userka iyo passwordka la siiyey. Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaa sidoo kale la rabaa inaynu toos u isticmaalno. Mar haddaad trainingkii qaadateen, 4 cisho oo consecutive aad training qaadanayseen, 4 cisho oo consecutive laydin siinayey training 8 saacadood oo xidhiidh ah. Markaad shaqaaluhu ama tiimku rawaxo 8-daa saacadood iyagoo idiin shaqeeyey, haddana ciddii u baahan caawimo gaarana iyagana lagu siinayey, si gaargaara loo siinayey. Waxaa laydinka rabaa inaad midhihii iyo wixii laydinka rabay iyo objectivekii laga lahaa trainingkaa iyo tiimkaa idin yimi ay wakhtigaa badan ku bixiyeen inuu muuqdo bisha ugu horeysaba.
Sidoo kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay qaar ka mida isuduwayaasha ka faa'iidaysanayay tababarkan oo si weynna u soo dhoweeyey, iyo weliba xogayaha gobolka Sanaag oo dhammaantoodba xusay siday ugu baahnaayeen tababar noocan ah oo tayadiisu sarreyso.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa tiimkan maaliyadda ka socda wasaaradda maaliyadda iyo in kasta oo ka soo qayb qaadatay applicationkan ama systemkan la yidhaahdo Fududeeye Xaqiijiye. Anaa ula baxay. Sababta aan ula baxayna wax kale ma aha. Wax lagu shaqayn lahaa habeena loo soo jeedi lahaa, ayaama loo soo laga shaqayn lahaa, bila laga shaqayn lahaa, ayaa adigoo si raaxa leh ayaad xafiiskaagii ugu dhammaynaysaa miridho ama saacado ama saacateyn, 3 saacadood. Systemkii wixii aad ku xiiqi lahayd oo dhan halkaasaad ku dhammaynaysaa.
Marka mar walba maaragtay cidda haysta gobolka Sanaag wuxuu noqon doonaa gobolka maaragtay hogaamin doona systemkan, oo systemkanna waa lagu tartamayaa, gobolladu way ku tartamayaan. Marka saraakiisha wasaaradda maaliyadda ka socotana ee sida inagu harbaxeen seminaarkeedu dee 2 cashuu ahaaye, dee afartii casho inoo waday, aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Gebagabadiina waxaa tababarkan soo xidhay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen muddadii tababarku idiin socday, maantana uu inoo soo gabagaboonayo, ayna siinayeen tiimka wasaaradda maaliyaddu ee beryahanba gobollada ku jiray, ee qaabkii hore ee loo bixin jiray kharashka loo bixin jiray qaab ka duwan inoo tababaraya maanta, oo muddo 4 maalmooda aynu jaanis u hellayna dhammaanteenba aynu ka wada faa'iidaysanay, taasoo aan filayo in wax badan lagaga raysan doono haddii qalabkeedu inoo dhammaystirmo. Waraaqihii waaweynaa iyo wixii kolba dhinac laysku raacayay iyo jeekinadii faraha badnaa system fudud aynu heli doono marka laynoo wada dhammaystiro ama aynu inteena badani qalabkeeda isla wada helo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.